Afka xidho, dadku yay ku eersane, yaa dadku yay ku eersane, arag maqaloo afkana xidho. Waxa ka dhashaa taa weeye. Ishaa layska wada fiirinayaa ilaa ay arrintu gacanta ka baxdo, taladu gacanta ka baxdo, oo dhimasho iyo maxay ku dhinteen hadda wiilasha xalay dhinta labada dhinacba hadday wax ka dhinteen. Ma raba hadalka inaan ku dheeraado. Marka u horreysa hadalkii aan rabay inaan idhaahdo dhowr qof baa ii yidhi oo Naasir Cooka ugu horreeyey. Waxaa ii yaro dhibay reer Garowe, Nugaal in eedda la wada saaro, in eedda la wada saaro oo wixii dhiba dhacda in iyaga siday intay meel fadhiisteen kulli isku raacsan yihiin oo afku wada hadlayaan oo xaafad wada degan yihiin oo isku guri ka soo toosayaan. Taas ceeb weeye. Reer Garoowe iyo reer Puntland iyo shacabka halkaa dega meel kastoo la joogo waxay ku tahay gaf weyn bay ku tahay iyo eed aysan mudnayn. Midda kale waxaan rabaa shacabka magaaladan ku nool caawa halkan qolka yar haddii la tiriyo 100 qof inayna 150 xataa ma gaarno. Dantooday raacanayaan. Waxa meesha ka socda xataa intood badan inay suuqyada iyo kaga hadlayaan lama socdaan. Dowladda sida loo og yahaybaa waa madax ka nool, laakiin waa dallad la harsado weeye, iska maamul la dhistay, laakiin duruufahooda ayay ku mashquulsan yihiin. Qof walba meel la gashay oo aan wax badan laga ogeyn runtii duruufahooda waxna laga qaban. Haddaba waxaa la rabaa in eeddu meeshay jirto la saaro. Waxa weeye dowladda iyo nidaamkan hadda doorashada socda oo kulli laysku raacsan yahay in bal uun sidii wax lagu soo waday ee lagu soo caanamaalay aynu Soomaaliya inteeda kale kaga horumarnay laynu ku mahadinayo in bal wax bedela. Laakiin dadka ka soo horjeeda iyo dowladdu iyagaa isdhalay. Runta ma la rabaa? Dadkii isdhalay weeye oo wax isku darsaday oo siyaasadda wada galay oo xafiisyada isku wada dhiibtay, iyagaa biyo hoostood iska arkay. Innagu waxay ku diriireen iyo waxay ku kala tageen ma ogin. Haddaba dowladdu ha qaadato, maamulkeeda ugu sarreeya ha qaato, iyagaa iskale, iyagaa isdhalay. Iyagu haddana ha heshiiyeen, miis ha wada fadhiisteen, maxaan isku haysanaa ha yidhaahdeen. Yaan reer Garoowe iyo reer Nugaaleed eedda lala soo doonan. Taasi mid weeye. Yaa midda kale waxa weeyaan meeshan waxaa la rabaa maslaxad. Haddaayoto dad baa hadallo aanay u bogin oo weliba mas-uuliyiina ay ka soo baxday afkooda. Puntland waxay ku dhisan tahay ehelo isku tagtay, jifooyin isku tagay, qabiil isku tagay oo wax wada dhistay. Haddaynu ismoodayno dowlad xoog leh oo cid maquunin kartaa, wallaahi inaysan jirin. Waxaa ka dhalanayaana waa burbur. Wiil inuu ina ka dhinto dhinacuu doonaba ha ahaadee, looma baahno wiil reer Puntland ah iyo askari reer Puntland ah. Waa wax laga xumaado inaad haddee dagaal iclaamisaan, inaad weerar, wallaahi inaan la kala raynayn oon cidna guulaysanayn. Waxaa la rabaa shalay waa taa sawirada meelaha lagu wada gelgelayay. Waxaa la rabaa in la waxa dadan waxa soo socda arkin baaliya waxa jooga ma arko. Waxaa la rabaa in la ogaa waxaanay inay karkarayeen. Haddaa qof baa yidhi dheri baa la karinaya, dherigu inuu karkarayo ee waxaanay muddo socdeen. Dowladdu way sii arkaysa, maamulku waa sii arkayey, degmadu way sii arkaysa, gobolku waa sii arkayey, ismadu waa sii arkayeen. Maahan in la sugo marka dhimasho dhacdo oo dhiigga dadka la daadiyo iyo dhallinyaradeen iyo wiilasheen. Ma ahan. Waa in la sii arko, waa in wax laga qabto, waa in gogosha la wada fadhiisto, waa in dadkaani waxay tabanayaan iyo waxa ay diidan yihiin, wuxuunbay diidan yihiin in la yidhahdo maxaa dadkan maslaxad u ah, maslaxad maxaa u ah. Laakiin meeshaan wallaahi inaan la kala raynayn haddii colaad iyo haddeer la falkiyo iyo cid baa afka la jebinaya. Waxa weeye reer Garoowe iyo reer Nugaaleed iyo reer Puntland shalay bay Boosaaso ka dhacday, waa ogtihiin.
Aakhirkii maslaxad bay ku dhammaatay. Wiilashii meesha la rabay in laga tuuro lagama tuurin, jagooyinkoodii bay haystaan. Magaaladana waa la qixiyey, waana la burburiyey. Kuwii ka soo qaxay Garowe haddeer qaar degan yihiin weli. Haye, maxaa laga faa'iida? Waxba. Tanna haddeer waxba laga faa'iidi mayo. Dil iyo xumaan sii fogaata iyo kala tag sii fogaada iyo dhibaato hor leh ayaa la falkinaya oo ka dhalanaysa. Waxaa la rabaa in maslaxad qofkii markaa maslaxadda diiday dhinac walba laga eelin maaha in laysku fiirsado dadka. Odayaashii dhaqanka iyo kaalintoodii iyaga dalka oday dhaqan iyo weli kabaynaa gudbin. Dadka jifo walba iyo dadka shacabka walaalahayo isku tago meesha wada amaamutay, weli iyagaa loo noqonaya. Shalay iyagaa meesha BSU ka saaray baan maqlay oo gacanta ka qabtay. Haddana waxaa la rabay in iyagii dowladdu u tagto oo wasiir Juxa iyo kooxdiisu adeegsadaan oo yidhahdaan hana arko dowladdu maxay ku khaldan tahay, dhallinyaradan iyo dadkan kaloo waxa burburinaya ama xabadaha ridaya maxay rabaan. Inaynu maslaxadda wax ku raadino weeye. Markaa ha la arko, laakiin iyadoon maslaxadba la raadin ee laysku arkay oo afka xidho, dadku yay ku eersane, yaa dadku yay ku eersane, arag maqaloo afkana xidho, waxa ka dhashaa taa weeye. Ishaa layska wada fiirinayaa ilaa ay arrintu gacanta ka baxdo, taladu gacanta ka baxdo oo dhimasho iyo maxay ku dhinteen hadda wiilasha xalay dhinta labada dhinacba hadday wax ka dhinteen waaba ka dhinteen. Marka anigu hadalkayga waxaan leeyahay maslaxad iyo wada fadhi gobolladan iyo dadkoodii iyo wixii dadkii soo hogaamin jiray iyo kuwii aasaasay wixii lagu yaqaanay. Puntland waxay tusaysaa maanta meeshay joogto iyo sida dadkii ay uga dhammaadeen meeshaani ku badbaadi jirtay.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.